Asalaamu calaykum.
Deked waa dhisay, deked ma horta ma leeyahay maamka?
Annaga iyo Etoobiya unbaa dekadu waxay tahay fahmayn een maxay tahay dareemi karna.
Ma landlord baa qaatuma?
Minankaasoo siinayna soo dhawo walaal. Calaykum asalaam.
Maanta Boosaaso iyo dekeda Garacad iyo Boosaaso iyo iyagaa leh. Sunimo hartiga ma.
Ma qabiil baa dowladda ka hadlayna Qaatuma iyo ka hadlayna.
Harti dhulbaanta lagaala hadlaya, harti ma lagaala hadlaya.
Fiiri.
Mayna kadaay si fiican buu hadlaya. Soo dhawo ugaas.
Waxaa ku eri deked
Waa dhowahay, waa wax goorar wax kala yeeshay Daaroodkiisu kuwii waxooda isla.
Intii.
Mookee waxba wax aan isla leenahay oo dhalashada kore aan ahayn ma jirto, sababtoo ah Qaatuma waxa lugaha ku dheganay la dhaqaaqi la qodo iyo doorka mar hore laga adkaan lahaa smog oo yaaci lahaayeen.
Idoorku way quusteenba.
Duqbilow haddaa Maxamed Subeer ahaan lahayd, dhexdhexaad baa ahaan lahayd moogta.
Haa de Anigu dhib ma lehe, fiiri, sababto anigu Qaatumo waa jeclahay, waa niman daraawiisha, waa niman daacada, daaroodnimadan ayaga ka go'daa, daacad u ah.
Khayr baa
Haddii tii Siyaad Barre la yidhaahdana ayagaa daacad u ahaa, tii Farmaajo hadda noogu dambaysana.
Maanta iyo Majeerteen marka xaggee u kala wadaa?
Mujarteen ii kaadinaan, mujarteerna waa kama hadlayna hadda. Fiiri, Cabdullaahi Yuusuf markii Cabdullaahi Yuusuf hadda anigu nin wax akhriyaan ahay, waxbaan dhegaystaa UK, ma garat, intaa taraaga wado anigu reewaamaan ahay, waana ka af Soomaali badanaha niman badan oo Soomaali ah oo Soomaaliga meeluu ka yimid ku dhashay, ma garat, sababtoo waxbaan dhegaystaa.
Ukaadi.
Cabdullaahi Yuusuf markii uu madaxweynaha noqonayay, Laasacaanood waxay ka tirsaneed meesha la yidhahda Puntland. Bal fiiriya YouTube-ka, cajalad baan kuu soo diray, haddaan kuu soo gelin luuqa, dhegeyso, daawo. Ciidamadii Dhulbahante iyo ciidamadii Puntland ee iskugu jira Majarteen ee Laasacaanood iyo joogay Taleex iyo waa la soo kaxeeyey, ma garat, waa laga soo kaxeeyey, waxaa la raacay Cabdullaahi Cabdullaahi Yuusuf baa la raacay, Muqdisho yimaadeen.
I know, I know.
Raggii u badnaayee Baydhabo qaraxyadii markii Cabdullaahi walaalkii dhibanayay, guutooyinka ugu badnaa ku dhibanayay Dhulbahantay ahaayeen, ma garat. Marka uu ninka la yiraahdo kii galabiirsigii sheeg magaciisa, haa, waa nool yahay. Somaliland Isaaqa kale dhexda ku Riyaale, haa.
Riyaale.
Master hal malyan, dekada hal malyan, ha.
Riyaale.
Riyaale Kaahin iyo odayga Caddo iyo odayga Caddaa ku heshiiyey, way isku heshiiyey, haa.
Xabadda ma rudin soo mogid. Hal haa Jenaraal Majeerteene cajalada kuu soo diraa, si fiican u dhegeyso. Ninka taliyaha guutada Puntland ee joogay Laascaanood oo nin Majeerteene.
ONF iyo arrinta ee bahalkana ku jirta Laascaanood iyo hub baa la marsiiyaa iyo ONF wax siisaa iyo waxaas.
Maya, waa ogahay Duqbilow, warqadii lagu heshiiyaa baan hayaa, saxiix warqadii milisna.
Xabad kama dhicin, haa. Marka haddana waxaa lagu gumaad meesha laisku dilahayo ee hadda lagu dagaalamahayo, hadda ninkii taageera Qaatumo reer Puntland way kala dhinteen sumo.
Dee Laascaanood markaa 70,000 buu dhaafsaday oo xabashiya, fahan inaade.
Oo daaroodka kalaa. Ma Cabdullaahi nin daacad buu ahaayo, dhulkiisa jecel, Allah u naxariista, ee dhulkiisa umuusan ogoleen shaksi kale. Gaalkacyana waa ku dagaalamahayay, Laascaanoodna ku dagaalamahayay, laakiin dee madaxweyne qaran markuu noqday waxyaabihii yaryaraa isku xiroo dhan baa kala fakaday sumo, macal Kismaayada naftirkeedaasaa gacanta ku hayay. Marka nimankii ka dambeeyey iyo siyaasaddan hadda ka dambayso ee federaalka la aaday, waxaa loo sii daynayna Qaatumo waxaa weeye sagaal kursi baad leedihiin sooma, muxuu ahaa UK, waxaan u sagaal kursina times 10 wey.
Waana laga dhacay saddex iyo saddex, waa soo ceshanaynaa koto sagaal kursi baan leenahay.
Kuwaasaa la idiin diiday inaad gacanta
Saddex iyo saddex iyo toban baan leenahay, 13.
13 ah mise sagaal wey?
13 wey, saddex aqalka saraa baan lahay, waana laga dhacay, midna Majeerteen baa qaatay, midna Isaaq ku soco.
Taasaa inaad u madax bannaanaataa la diidahayaa oo la isku hayaa oo dagaalka uxun uu ka taaganya, ma garat. Taana hadda haddii Firdhiya uu halgamo daaroodnimadana waxoogoo uusan ka dhex bixin, hadduu u bato dhinaca digirta, ma garat, xaalad adag buu la kulmahayaa xaqiiqda dhabta, ma garat. Yuusu wada dhiibin, anigu taasaa kula talinaya, ma garat. Asagoo sagaalkiisa kursi keenahaya Laascaanood ama Buuhoodle, waa inuu diblomaasiyadeeyaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Qaatuma hasku tashato arrimaheeda gudahana ha iska dayso waxyaa yararka ah iyo banaanka soo bixin. 2 sano hadda meeqaa idinka harta, mataqaanaa?
Laakiin mid baa meesha taalla Xagga daaroodnimada iminka
Afar bilood.
4 bilood baa idinka hartay.
Axmed Madoobe afkiisu Khaatumo wuu karaa, laakiin Danay ma karo.
Ah.
Maxaa khaldan?
Haa, de ma Sagaal kursi suu kugu sii daayaa?
Waa laba ninoo.
Sagaal kursi oo isaga awoodeedii dhaqaalaheedu gacanta ku hayo suu kugu sii
Maya.
Saddex iyo toban kursi oo soo celina iyo weliba kii
daynaa baa?
Duqbilow.
faqashinigo na lagaga daray koonfur galbeed na soo celinaya.
Duqbilow, mid baa ku weydiinaya.
Haa.
Mid baa Galmudugna lagaga daray faqashiniyo.
Axmed Madoobe Axmed Madoobe waa nin daarooda oo Kismaayo degan oo Jubbaland.
Adigu yaa tahay, quraxow, inaadeer sharafo?
Anigu waxaan ahay Daarood.
Daarood isma sar, waa qabiil ballaaran, Etoobiya, Kenya kala degaan.
Ha, Daaroodka waa Puntland baan ahay anigu.
Mayte Puntland yaa Puntland waa Daarood, Daarood maaha, waa Harti iyo Ogaalalka saaya.
Malalka sateena.
Ma jeerteen baa tahay mise Warsangeli mise Dhulbaanta?
Jeerteen baan Jeerteen baan ahay. Dhegeyso.
Ah, okay.
Hal mid baa ku weydiinaya. Laba nin ha isku soo simin, Axmed Madoobe iyo mataqaanaa iyo ninka la yidhaahdo Deni isku mid kama noqon karaan meesha la yidhaahdo Khaatumo. Maxaa yeelay Axmed Madoobe hadda wax iskaga qasan, macnihii maamulkaas tolkiisa oo walaalihiisa oo inay kobcaan oo weynaadaan oo dhammaystirmaan oo hagaagaan oo isku duba dhacaan waa go-aankiisa, waa sax, waa wax qurux badan. Laakiin Puntland iyo Khaatumo SSC wax badan baa iskaga dhex laaban inay cagaheeda ku istaagto oo inta u dhiman
Waxba inaan iskama laba maamul oo darisa weeye. Wiilasha yararka hadda Garawa joogana, Siciid inuu macnaha godob iyo magac xumo la tago ma wanaagsan, inuu iska soo diraa wanaagsan, ma garad? Nimanka Dhulbahanto waa tashadeen. Reer iyo dad hadday tashadaan oy go'aan fiiri. Anoo ogaadeena go'aan waxaan ku gaaray inaan intaan Nairobi fariistay inaan anigu Jubbooyinka gacanta ku dhigo oo dhulkayga isku dabarugto. Nimankaa Mareexaana dariska nahayna hadday iraacahayaanna israacna, haddii kalena indhaha korka karo aan ka fiiri, ma garad? Lengado iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose isma saarno. Fiiri, Majarteen Nugaal buu degan yahay ninka odayga how hadalka yaad u dhegeyso, iyo wuxuu degan yahay meesha la yidhaha Bari oo lala degan yahay Harti iyo Daaroodka dhan la degan yihiin, iyo Mudug oo laba degmo uu ka degahayo. Nimankanna Dhulbahantana gobolka Sool iyo gobolka Sanaag oo dad la degan yihiin.
Oo Waayo Nugaal anagu haaf baan ka degnaayo, walaale.
Iyo Maya, inaadeer, waa Daaroodnimo ku degantay waxba degma ku leedahay.
Meesha waa la wada degaa. Soomaali Maxamed oo dhan baa degta, Daarood oo dhan baa degta.
Degmo kuma leedahay. Meesha waxaa la xisaabinayaa district, county. Macnaha hadda Sool afar county weeye, afar degmo weeye, saddex degmo Dhulbaanta iskale. Gobolka Togdheer gobolka la yidhaahdana afar weeye, hal degmo waxaa iskale nimankan Dhulbaanta iskale oo degmadan Buuhoodlaa, ma garat? Sanaagna waa degan yihiinoo waxbay kasoo helayaan. Adiguna same thing baad waa sima tihiin, ma garanaysaa? Bari haaf baad ka degan tahay, meesha la yidhaahdo Mudugna haaf baad ka degan tahay. Ayaguna Sool bay degan yihiin, Sanaagna waxbay ka degan yihiin, Togdheerna waxbay ka degan yihiin. Marka adiga ha ogol, I mean, saa adig u rabtina wax u maamushid, ayagana u ogolayna wax maamulaan.
Duqbilow waa Qaranka Puntland waxa waa ka xanaaqaana ka daa qaranka Puntland.
Hadda wiilka wuu degay.
Anigu inaan runta sheega, Anigu runta
Maya, hadda isaga waa ka boobtay. Duqbilow waa ka boobtay abo inaa u daysay
Anigu waa runtaa jecla ma anigu waa ku dhaha Majarteeg saaxiibadaya waa is wadanaaya, laakiin noo ceeb qaribi ku dhahay.
Ha, laakiin inuu dhamaystay ahayd.
Dowladda Puntland ha ku safaadin. Dowladda Puntland shan gobol, lix gobol bay leedahay.
Walaalow, waxaan kuu sheegayaa gobolka maxay tahay Nugaal, dee anagu ixtiraam waa noo haynaa maadaama caasimadii Puntland ay noqotay.
Garowe waa la wada degaa, Garowe waa la wada degaa.
Garobka maya, gobolka Nugaal dee barhka ugu badan innagaa degnaa. Maadaama ay caasimadii Puntland noqotay unbaa uga tanaasulay, laakiin dee waa degaankayagii haafka maxay tahay Koonfurta yaa.
Nugaal xageed ka degtaa? Xagee degmadee degtaana?
Ma anagu?
Ha, adoo Dhulbahantaa Nugaal ileen nimankaas Majarteen.
Nugaal Dhulbaanta degmo kulan kaa saxaya, Duqbilow.
Dee maya, degaamo badan baan kula wan degnaa.
Maya, caasimadda la degtaa, laakiin degmo malihi. Garowe waa la wada degaa. Arab Saalax, Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud baa ugu badan, Dhulbaanta ku xiga, Arab Saalax iyo xoogaa Cumar Maxamuud aa dega.
Duqbilow wiilkii afkuu qabtay, wuu ka tegay, wuu ka cararay inuu dhamaystay ahayd.
Isagaa iska tegay.
Waryaa, wiilkii ma jeerteen afkaad qabatay.
Ciyaar ma qaban meesha, anuu iska nacnacleena.
Isagoo bilaabay baad aad waxaad u dhigtay bareeg, markaasuu cararay.
Haade waa nin Majarteene.
Duqbilo wuxuu leeyahay qaranka Puntland waa in yar in yar, markaas kacsi oo ka
Ma yar yartaa maya, maxay jecel yihiin mataqaanaa UK? Hadda maalmaha waan ku kacsanahay sababtoo ah Qaatumo waxbaa 4-taa bilood waa loo soo yareeyey, ma garatay? Heshiisna wuu soo socdaa. Shirna wuu dhacayaa Ramadaanka.
Anigu laba qolaba lama murmo. Isaaq eeg, Duqbilow, dadka waa inaa barataa.
Maya, in laismuujiyo wey Qaatumo haddayna meelaha
Majeerteenka iyo Isaaqa midna lama murmo, hadalka ma sugaan, adkaysina ma leh, kuma dhegaysanayaan, kuma jawaabayaan. Marka anigu labadaba iska daa inaan la murmo.
Walaalay majeerteen soo kuwii ku xoreeyay maa in adeer macaanay aan kula kaftama oo ii door kaa xoreeyey.
Maya, inaad
Yaa maxaa ula kaftami weysay hadday walaalaha ay xumaadeen oo wax yaro tirsada ahayd? Dee waa inaa xaal bixisaa.
Soonada Hadeer buuraha walaal kugu xorayn horanba
Oo sasabtay, oo sasabtay inaadeer macaan, inaad nasasabtay ahayd.
May majeerteen kee tahay? Quruxo, waa fiican tahay. Adigu majeerteen kee tahay?
Majeerteen ha kala saarin. Maxaad u kala saaraysaa majeerteen? Waa majeerteen.
Maya, anigu Dhulbaanta ugaadhyahan baanay. Adigu majeerteen kee tahay?
Maya, anigu markay arrimahan taagan majeerteen, majeerteen baana reer Boosaasood baana.
Maya, eeg, oka, waa iska gartay.
Maxaa iskaga garatay?
Maxamuud Saleeba inay sahayn waa iska gartay. Mar hore shafka taaban la daran lahayn Maxamuud Saleebaan baa, laakiin waa laangaabkii.
Dhegeyso, ilmo Saleebaan gaamihi, ilmo Saleebaan, ilmo Saleebaan.
Cali Saleebaan baa tahay.
Haa, fiiri, ha kala saar saarin.
Cawliyahan baa tahay, cawliyahan.
Walaalo Duqbilow, coolyahankiin gabar baa maalin waxaan ku iri Cali Salaam coolyahan yaa ta igu tiriyo marka.
Kuwaasaa ugu laandheereysa Cali Saleebaan.
Coolyahan baan cooli waxay dhaxan ku iri coolyahan baan ahay. Alla naama ogaadeen baa tanaa ogaadeen mi.
Maya, su-aal baan ku weydiinayaa. Adoo shafka taabanka hadda ninka Maxamuud Saleebaan markuu isoo galo xitaa majeerteen baanay ma dhaho.
May, ma majeerteen waa majeerteen xabiibtii, ay Puntlandna waa Puntland.
Stitch shaydaanka iskanar eeg, hay dhegeysto.
Hadda adigaa nagu yara socda, haye ku soco.
Dhegeysamaya, waxbaan kuu sheegayaa. Hadda ninka Cumar Maxamuud markuu ii soo galo, Maxamuud Saleebaan shafkuu taabtaa, wuxuu yidhahdaa anigu nin Maxamuud Saleebaana baan ahay, adigu naag Cali Saleebaana baa tahay. Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan waa laba nin oo walaala. Adigu iskuma kalsoonid. Waa inaad tirahdid majeerteenow, Isaaqow, Dhulbahantow. Anigu Dhulbahanta ma fuulo, qabiilkay waa ka degaa. Sababta ma taqaanaa? Adigu maanta hadda waxaa lahayd majeerteen waa majeerteen, sababta iskuma kalsooni, laangaab baa tahay. Laakiin ninka halkaa markuu soo galo, wiilka halkaa ka degay, kuwa kale halkaa ka degay, waxay dhahaan anagu Maxamuud Saleebaan baa nahay. Weligood kuma dhahayaan majeerteen baa nahay. Sababta adigu majeerteenka ugu hordaysid noo sheeg.
Dhegeyso, anugu hadda meeshan caay iyo Dhulbaanta inaan kala guray daaro inaan kala
Maya, kuma caayina. Sababta Maxamuud Saleebaan ugu hordaysid?
Laangaa baa tahay iyo laangaa baa tahay iyo
Kuwaan Dhulbahantaha ka degan baynu leenaha.
Ma garatay? Dhegeyso.
Eeg.
Gabadha waa gabar cawliyahana laandheero Cali Sala fiiri. Cali Saleebaan maalin dhow
Ma eeg, maya, Duqbilow, fiiri.
Weliba Duqbilow.
Hadda maxaa idin lahaa? Fiiri, ukaadi, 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 Duqbilow.
Duqbilow weliba
Hadda nin majeerteena soo qabanaya, fiiri, nin baa soo qabanaya, qolamaa tahay baan dhahayaa. Maxamuud Saleebaan baa Wallaahi
Mayga qeebi in adeere walaale tay waqooyigu fududaa naa sug mayga qeebi uunlaayo. Hadda iyada waxay ka imaaday meelahaas Kalshaale, Welwel iyo Buuhoodle iyo Hawd bay ka timid weliba.
Maya, Hargeysa ku dhashay, Hargeysaan ka yimid.
Uunlaayo ma garan Uunlaayo ma garanaysaa? Uunlaayo Hargeysa dad ku dhalat uunlaayo.
Mayuu yahay?
Huulaayo nina waxuu ahaa.
Hadda wakaas, hadda Duqbilow wakaas, hadda muxuu ahaa?
Eeg, Ciiltirow, Ciiltirow, muurka gal.
Dadkii hawdka iyo baadiyaha.
Nin
Ciiltirow, gabadhan jawaab baa ka rabaa, muurka gal. Gabadhan waxaa ka rabaa ninka Maxamuud Saleebaan markuu halkan soo koro ma yiraahdo majeerteen baanahay, wuxuu yidhahdaa nin Maxamuud Saleebaan baanahay, iyaduna waa Cali Saleebaan.
Ilaahuna caafi.
Maxaa iyada ku kalifay inay ku orado majeerteen? Su-aashaa ka jawaab simbel daad qurxay.
Ilaahuna caafi xabiibtii, ma aha ada haddadaan adaa Puntland caayay, Puntland iyo Isaaqba lama Saasaa tiri walaa Isaaqii Puntlandba lama kaftamaa tiri, saasaa tiri kelmadaada hore.
Puntland ma caayo, Puntland waa maamul sharaf leh, ku soco su-aasha.
Marka waxaan ku dhahay inaad macaan
May TikTok ay ka wadaa.
Lalama murmay tiri.
TikToktan ka hadlaa, lama murma anigu ma caayin, lama murma baan ku dhahay TikTok.
Aa, lalama murmay ku tiri.
Cari gabadhaasi su-aashaan weydiinaya ha iga jawaabto. Maxaa kugu kalifay adoo Cali Saleebaan inaa majeerteen weyn aadid?
Maxaad u aadi waaya haddadaan adiga soo Puntland maan lahayn? Hadda markaa Puntland yaa tahay ugu tiri, dee majeerteen baan ahaan kugu yiri reer Puntland koodii hore waxaan kugu yiri reer Puntland baan ahay.
Waa mahadsantahay.
Saarnaa tiri.
Muurka iska gal, waa mahadsantahay.
Isma adiga Hargeysa
Waa mahadsan. Anigu dadka waa inaa kala barataan. Waa mahadsantahay. Marka muurka ii marka muurka, thank you very much. And bini aadanku ma dhihi karto Cali Saleebaan baan laandheerana, wallaahi bilaa hadday tirahdo lacag baa iga saleebaan.
Gabar laandheera Cali Saleebaana cawliyahana. Gabadha cawliyaha nimanka la dhaho Cali Saleebaanka.
Bilow hadday intaa tiraahdo laandheera baan ahay, Cali Saleebaan baan ahay, mogtay marka jinsiyan lagu dilo, dadnimadaada la dilo, jiritaankaaga la dilo, in ninka Maxamuud Saleebaan kaa laandheeraysan yahay la dilo, waa dhibaatada Cali Saleebaan. Qof inta kuu soo galo ku dhahaya Cali Saleebaan baan ahay, laandheeraan ahay, weligaa noloshaada ma arkaysid. Laakiin qofka majeerteen markuu halkaas soo galay ninka Maxamuud Saleebaan, wallahi majeerteen ma aado, wuxuu dhaha Maxamuud Saleebaan baan ahay, kadibna ama Cumar Maxamuud baan ahay buu dhaha, ama Ciise Maxamuud baan ahay. Laakiin qofka Cali Saleebaan inta halkaas soo galo wuxuu ku dhahay majeer, salaamu calaykum, qolamaa tahay? Puntland. Walaal, yaad ka tahay? Majeerteen. Yaad ka tahay? Dee majeerteen is majeerteen. Ha, marka qof noocaas inaa waqti ku lumin, I don't have time walaal, orod iska khayr Allah ku siiyo.
Uulaayay garan weyse Hargeysa.
Waa Duqbilow, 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 waa ku salaamayaa.
Khayr Allah ku siiyo. Anaa ku tuuray.
Daa gabadhi maxaa?
May, waxaan u tuuray waa inay barato inay Cali Saleebaan laandheeraa tahay.
Wara Duqbilow.
Haa.
Ha, laakiin qof laangaaba Balukaadi ciiltirow, ciiltirow, inaadan dhamaysto.
Ninka mataqaanaa qof kula hadlaay.
Hoos bay iga dhegaysanaysaa. Inaadeer, markaad ii soo koraysid, gabarh shafka taabata oo Cali Saleebaana oo laandheere ah oo Cali Saleebaannimadeeda ku fadhada iigu imow. Sida ninka Maxamuud Saleebaan markuu iisoo koro yidhahdo, "Anigu Maxamuud Saleebaan baanahay," inaadeer taa kaaga baanay. Majeertaan ismajeertaan, anigu qabiilkaaga baad ka cararaysaa. Maxaa rabtaa inay sheegto? What you talking about? Waa mahadsantahay saas. Anigu waa necba qofka qabiilkiisa ka carara.
Inaara, waxaan ku weydiiyey, maanta dhan Dhulmaanta maanaa dhakada ka saarnaa kal qofku jiifu buu fadhiistaa markuu meel fadhiye. Anigu waxaan la yaabay baa dee har een Majeerteen.
Waa eeg. Ma maqashay?
Dhulbahantaan ku jiri karaa.
Maya, ma maqashay? Qofka waa la saqiiriye, ma maqashay? Marka lagu saqiiriyo waxaad ka qajilaysaa qabiilkaaga inaad sheegtid. Wallaahi way dhacday. Niman waxaa arkaa hadda kor qabiilkooda aan sheegan karin. Marka lagu bahdilo, lagu yidhahdo waad naga hoosaysaa oo waad naga hoosaysaa oo low class baa tahay oo low class, waad qaabilaysaa.
Baris UK maxaa ka sheekaynaysaa
Ah, inaad Axmed oo murigal hadda madhibaanka waxaa la yidhi Madhibaanka waxaa la yidhi waa loogu celceliyaa, waa loogu celceliyaa gabooyaha.
Qabiilada noogu yaryar baaba ugu waalwaalan.
Hadhow gabooyanimada inay iyagu dadka ka liitaan way qaabilaan.
Wallaahi qabiilada Dhulbahanta ugu yar taariikhaha maxay tahay ii sheeg ay leeyihiin iyo waxay kuu faadhanayaan waa badyaabasa markay kula qaadanayaan miig ama markay qololka fadhiyaan. Weligaa ka maqli maysid Dhulbahanta isdhulbahanti, weligaa ka maqli maysid.
Tuuryar baa Dhulbahanta ugu yara, tuuryar baa laybu ku dhahaya.
Kaale, Cali Saleebaan waa laandheere bes dhaha. Marka war ciidtano maxaa tiri ugaas?
War Duqbinow.
Ha.
Aad baan kuu salaamaya aad iyo aad loo taaya.
Ninkii gaal jecel baa.
War maa ninka waa nin dhul ma ninka waa ninkii Dhulbaante, nin Dhulbaante weeyaa ninkaane. Duqbilow.
Ah, haye.
Ima xasuusta aniga Cabdiwahaab Cabdiraajiye, marra ima xasuusan kartid, anaa ku xasuusta moogiye.
Cabdiwahaab.
Ya.
Cabdinaajir, haa, Cabdiwahaab yarkii oo rikana soma.
Ah, ima xasuusan kartid ee hore u soco, waa ku adagtay saa igu xasuusatay.
Waayeel baan noqday. War waxaa ku iri UK nimanka Cali Saleebaan waa niman laandheerayaale, laakiin dee nimankan waa aan social media.
Duqbilow.
Inaadeer, Cali Saleebaanku waa laandheere, waa qabiil sharaf leh, laakiin aamin inaa Cali annaga Beeldaajiisa jaamacad nala dhigan jiray 2017-kii, Malaysia nala joogay. Nin fiican wey Beeldaajiyo. Markaasa beenaha laga sheego, Malaysia nala joogay 2017-kii. Labada kun iyo 2007, 2000 iyo maya, waxay ahayd 2008-dii bay ahayd, 2008-dii.
Beeldaajaha. Waa run, laakiin sida aan nimankan
Oo UK markaas maxaa 18-kii xaggaa joogta miya?
2008-dii Malaysia jaamacad nagala dhigan jiray, waa Beeldaajiya hadda Cali Saleebaan.
Ka war Ka war anna markaas Minnesota iyo Texas aan u dhexeeyay, ka war. Bismillah.
Waa qabiil sharaf leh, laakiin Duqbile waxaan diidayaa inay ku faanaan baan anigu rabaa, xiniyooda shafka taabtaan oo yidhahdaan Cali Saleebaan baan ahay, landheeraan ahay. Laakiin halka inta lasoo galo Majeerteen ismajeerta, walaal yaad ka tahay? Wallaahi marka ugu dambaysa, wallaahi gabadh Cali Saleebaana baan ahay. It's not necessary.
Reer yarba maahe, maxaa waalay talo?
Landheera weeyaan. Wax qalbigay ka diloobeen, qalbigaa ka diloobin.
Anu Cali Saleebaanka waan saaxiib baan lahay, laakiin biciidyahanka iyo amaanle iyo balaayo kale oo yaryar oo fara
Biciidyahanka xitaa weligood ma ku dhahayaan Majeerteen baan nahay.
Wareedhayo warka
Ya.
Ma ku dhahayaan xitaa Majeerteen, bicdiyaan waa bicdiyaan.
Oo dee Bicidyaanka waa dad la jawa bicidyaanka ma waanta adeegniyo dad ciyaar maya bicidyaanka ma kaftamaan.
Waa run. Laakiin hadalka hadda ka dhawaajinaysa UK, nin Ciise wuxuu ku dhihi Ciisaa dhahay, war Ciise Ruush baa dhahay buu ku
Halo. Halo.
Wallahi taas ma u dhahayaaba Maxamuud Saleebaan baan ahay.
Halo.
Kabacdi buu wuxuu ku dhahayaa ama Ciise Maxamuud baan ahay ama Cumar Maxamuud baan ahay.
Na UK maxaa ka sheekaynaysaa?
Inaadeer, wax maxaya?
Dee inaadeer ummadda soo adiga kala rarayaba, xaggee ummadda u kala guraysaa? Waxaan kugu ogaa qolkan
UK haddii laba qof oo gabooye ay soo iyagay ku biirayaan.
Adigu Maxamuud Saleebaan baa tood ku faraxsantahay.
Haddii laba qof oo gabooyaa reerkooda lafti ka qaataan, iyagay ku biirayaan. Waa qasdo, waa meel bannaan.
Cali Saleebaan, wallaahi waad i jeclahay, laakiin Ilaahay haydun tuso inaad qabiil tihiin. Cali Saleebaan la yidhaahdo shafka garaaco, waxaad tidhahdaa Cali Saleebaan baanahay, Maxamuud Saleebaanka waa la simanahay, waxna igama dejin karaan. Majeertaanis majeerteen. Kabacdi iyadoo xishoonaysa, walaal aniga ha gabar Cali Saleebaana baan. Yaa dullinimo kuu kalifay? Marka lagu dhaho qolamaatan soo bodo, waxaad tidhahdaa Cali Saleebaan baanahay, landheera, anaa kugu faanaya. Laakiin iska daa dullinimada iyo baqdinta. Yaa ku bahdilay? Yaa ku bahdilay? Inkaara kugu dhacday bahdilkan yaa ku bahdilay? Salaamu calaykum, waxaana gabar Majeerteen kama dego na walaal, amba gabadh Dhulbahanto ugaadhyahana baan ahay, markaa kasii degana Naaleeye Axmed baan ahay. Qolamaa tahay? Wallaahi Cali Saleebaan. Saasaa dulli weligaa, dulli saasaa waanaysaa weligaana ma guulaysanaysa.
Jaamac Siyaad ma tiid miya UK?
Jaamac Siyaad mida laandheere fakin Naaleeye Axmed baana.
Idinkuna Jaamac Siyaadkaasa idinku laandheeraysan soo ma?
Waa u ogolahay laandheeranimadooda, haa.
Maya, duqbiro taas shaqo kuma lid, adiga ka dhex bax reerkeeda ka dhex
Maya, waa u ogolahay. Qofkuba hadduu shafka istaabto, midhibaan garaadba hadduu yahay, iska daa jaacsan.
Dhulbaanta uma kala laandheeraysa gooni nin walba.
Maya, wallahi maya, duqbilowow, madhibaan garaad hadduu yahay qofku waa inuu madhibaan garaadnimadiisa shafka u garaacdaa, yidhahdaa: "I am madhibaan garaad, I am Laascaanood, I am Buuhoodle, I am Sanaag, I am Nugaal, intaasaan degaa."
Naga tago, waxba ka faa'iidi maayo. Waa ku
Laakiin inta soo tagta ha, laakiin inta soo tagto caan Majaarteen, war waxa dulinimada iska daaya.
ninkan Bilow. Duqbilow.
Haa.
Ogaadeen waxaa ugu laandheersan annaga aan naqaan, annaga waa bahgeri.
Bahgeriya.
Ah, inta kale waa laangaab, laangaab kala jirin, anaa ku dhahayba.
Wala.
Bahgera laandheer ah. Koor mama jirteen, koor intay jirteen bahgeri markuu laandheeraha magac bahgeri u jirte.
Mise heer Cabdille, war heer Cabdille ugu laandheeraysan maa heer Cabdille.
Wallahi bahgeri u laandheersan.
Walaalaan nahay.
Waxaan hadday soo kacayna, waxaan hadda yimaadena.
Wixii laandheer isaga ku dhib qabay.
Bahgeriya laandheeraha ogaadeen haddaa ka.